Waxaa xabad lagu xaliyey Nigeria, Biafra. Xataa fiiri, Tigray goonigoosato ma aha. Maca daalika Etoobiya xabaday ku xaliyi haysaa. Marka koox goonigoosato ah oo waddanka go'aysa waxaa lagu xaliyaa xabad.
Waayahay daawadayaal, qodobo war deg dega ayaan idin hayaa oo uu qeyb ka yahay codkan aad maqasheen oo loogu baaqayo dowladda Soomaaliya inay weerar ku qaado Somaliland. Haddaba ma qorsho weerar loogu qaadayo Somaliland si dhulkaasi dib loogu soo celiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya miyaa jira? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale dagaal afeed ayaa bilowday oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda, kadib markii dowladda ay dib u celisay diyaarad ay saarnaayeen ciidamadii ugu badnaa oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho usoo direen. Cambaarayn culus ayaa la jeediyey. Maxaa xilligan qorsho ah labada waa dowladda iyo sidoo kale mucaaradka? Warbixintan ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Maraykanka oo diyaar u ah inuu dagaal ku qaado Iiraan iyo dalalkii Arabta oo laba dhinac u kala jabay. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaa si toos ula socon doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhaataan. Mar kale aynu ku bilowno. Codkii hordhac ahaa ee aad dhegaysateen waxa uu ahaa mid dowladda Soomaaliya loogu baaqayay in ay weerar ku qaado Somaliland si ay dib ugu soo celiso dhulka gacanta ugu jira maamulkaasi. Waa barofesor ka tirsan dowladda Soomaaliya, masheerna ka qaata, islamarkaana jaamacadaha Muqdisho ku yaala qaybo ka mid ah dhiga. Waxa uu leeyahay wax walba xub iyo xoog iyo xeelad ayaa lagu soo dhiciyaa, oo Somaliland xalka keliya lagu soo celin karo waa in xabad afka laga geliyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa min qorsho culus xilligan uu socdo oo la doonayo in Somaliland dib loogu soo celiyo qori caaradiisa. Macquul ma taha arrintaasi? Dowladda Soomaaliya waxaa loo soo daliishanayaa in hadda tusaale Etoobiya waxaa ka socda dagaalo qadhaan u dhexeeya dowladda iyo Tigree, dagaal ayaa socda. Sidoo kale dalal kale oo dhowra ayaa tusaale loo soo qaatay. Dowladdana waxaa loogu baaqayaa oo la leeyahay dagaal ku qaad Somaliland si aad gacanta ugu soo dhigto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka helaysaa taakulo kala duwan dowlado ay ka mid tahay Qatar, Turkiga, Sacuudiga iyo dowlado dhowr ah. Imaaraadka garabkeeda uu ka baxay, laakiin Turkiga ayaa noqday dalka keliya ee Soomaaliya xilligan military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale caawin ahaanba gacanta ku haya. Qorshaha la xiriira weerar lagu qaado Somaliland ayaana la diyaarinaya. Waxaa laga cabsi qabaa in dhowaan Somaliland weeraro culus lagu qaado, iyadoo xilligan ay bilowdeen in jabhado lagu soo kiciyo deegaanadii Somaliland qaybo ka mid ah, nabadgelyo darre laga abuuro amaba loogu baaqo amaba dadkii joogay halkaa loogu baaqo inay maamul dhistaan oo ay dagaalamaan. Waxaa xilligan dagaalo ay ka socdaan gobollo dhowra, ilaa iyo saddex gobol oo Somaliland ah. Waa gobolka Awdal iyo gobolka Salal, gobolka sidoo kale Sool Sanaag. Iyaga dhankooda dagaalo ayaa laga cabsi qabaa oo waa furin dagaal labadooda. Si kastaba haatee arrintan waa mid khatar ku noqon doonta maamulka Somaliland jiritaankiisa, in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso weerare ka dhana Somaliland iyo sidoo kale in barofesoradii Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in weerar lagu qaado Somaliland si loo soo celiyo dhulkii. Waxayna tani noqon doontaa mid kale oo reer Somaliland Soomaalinimada kasii fogeysa, maadaama ay xilligan ay waxyaabaha ugu weyn ay tabanayaan ay tahay weerar lagu qaaday 1990-kii iyo sideetamiyadii, xilliyadaas oo dowladii federaalka ama dowladii xilliga dalkani ka jirtay ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay weeraro ku ekeysay Hargeysa, islamarkaana si gacanta loogu dhigo deegaanadaas ay arrintaas ugu dan lahayd, balse ay keentay taasi in dowladnimada Soomaaliyaba gebi ahaanba ay burburto. Oo reer Somaliland iyagu way cabanayaan, waxay leeyihin weerara ayaa laynagu soo qaaday, balse dowladnimada Soomaaliya ayaa gacantooda ku burburtay. Si kastaba hatee xilligan oo neecawda yar ee dowladeed la helay, haddii weerar Somaliland lagu qaado soo caqabad ma noqon karto? Adigu ma kula tahay in ay habboon tahay xilligan in weerar lagu qaado Somaliland? Aragtida qaybta hoose farada commentiga ugula wadaag. Haddii aad reer Somaliland tahayna, ma ka cabsi qabtaan in dowladda Soomaaliya xilligan weerar idinku soo qaado idinku qudhiino? Waaya, khilaafkii ugu darnaa ayaa soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii mucaaradka ahaa, kadib markii dowladda ay ku adkaysatay inay dib u celiso diyaarado siday hub, ciidan iyo sidoo kale wax weligood aysan Soomaalidu arkin. Hubkan aad ujeedaan waa nin askariga ku hubaysan. Haddaba qalabkan wuxuu yahay iyo sidoo kale ujeedada rasmiga laga lahaa waa kula wadaagi doonaa, balse khilaafkan xilligan soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ayaa salka ku haya qabsoomidda shirka. Madaxda mucaaradka warqada ay soo saareen waatan aad ujeedaan. Waxay leeyihiin waxaan diyaaru nahay in aan ka qayb galno wadahadal kasta, waxayna cambaareeyeen falkii dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhaqaaqday ee ahaa in diyaaradihii dib loogu celiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ku degi lahaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlay isna wuxuu yidhi: Isku daydil ayay ahayd, buu yidhi, in ciidamadii iyo sidoo kale wafdigii hordhac ahaa ee Puntland ka socday in diyaaraddii ay saarnayd dib loogu soo celiyo, maadaama diyaaraddu iyadoo aan loogeyn in shidaalkeedu ku filnaa, iyadoo aan loogeyn in markaa ay haysatay sahay ku filan, in dib loo celiyay, islamarkaana khatar ay gashay noloshii dadkii saarnaa diyaaraddaas. Waa siday ku candacoonayaan, halka dowladda federaalkana ay ku candacoonayso Muqdisho amnigeedu waa safe, ma jirto cid xub soo qaadan karta. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa horey u yiri: "Aniga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah ayaa iska reebay hub iyo techniki iyo ciidan fara badan inay daba ordaan, cid laga yeelaya ma jirto," ayuu horey u yiri madaxweyne Xasan Maxamuud. Taasi ayaa u muuqatay in la dhaqangeliyay. Sidoo kale waxaan xogaynaa in gawaari loo diyaariyey oo abdabalayaal ahaa in ay ciidamadaasi kasoo daabulaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyaga oo garoon kusii jeeda laga qabtay. Ilaa iyo 20 gaari ayaa lagu qiyaasay gawaaridaas, kuwa oo mucaaradka ay lahaayeen, waxayna u socdeen inay soo daabilaan wafuuda ka imaaneysa magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Balse ciidanka ayraada markaasi cabdibalyaashaasi waxay u gacan galeen dowladda oo ilaa hadda war rasmi aan kasoo saareen, mucaaradkana kama aysan hadlin mas-uuliyadda in iyagu ay lahaayeen gawaarida. Si kastaba haatee, wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay ahaayeen turjumo wax turjumayay in dowladda Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn in wada hadal ay kala gasho mucaaradka doorashada, maadaama siyaabo kale lagu xallin karay. Haddii ay soo degaanna dhibaato kale qallaasa ayaa dhici karay. Balse horta waxaa lagu ammaanayaa dowladdu inay go-aan geesinimo ay qaadatay oo hubka intaa tirada badan Muqdisho lagu soo dejiyo. Waxa uu bixin lahaa hubkaasi haddii uu Muqdisho soo geli lahaa in ay caasimada Soomaaliya tahay meel aan la isku aamini karin oo xaalad amni darro ti ugu dambeysay ay ka jirto. Waaya, maxaa ka dhalan kara marka arrintan? Waxaa ka dhalan kara in wada hadalkii dowladda iyo mucaaradka u dhexeeyey ay burburaan. Hadda ayay ku dhow yihiin inay burburaan. Dowladda iyadana warqada ayaa laga sugaya inay kasoo saarto dhacdadii maanta, halka mucaaradka goor horba ay warqad soo saareen. Si kastaba haatee, arrintan waxay dhaawici kartaa geedi socodkii doorasho iyo heshiis ee la doonayay in dalka loogu heshiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mucaaradka kale iyagu way ka aaminsan yihiin, sababtoo ah iyagu shirka qayb kama ahayn oo waa ay ka aamuseen. Si kastaba haatee, maxay kula tahay daawade aragtidaadu? Qaybta hoose commentiga igula wadaag. Waaya, qodobka arrimaha caalamka haddii aan fiiriyo, dowladihii Carabta ayaa ku kala jabay in weerar lagu qaado Iiraan. Dowladaha qaar ayaa taageeray in dowladda Maraykanka ay weerar ku qaado Iiraan si markaa hubka nuclearka ee qoladaasi ay haystaan looga soo celiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya weerar halis ah oo uu ku qaado Iiraan, islamarkaana uu bartilmaameysado gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale kuwa ridada gaaban iyo nuclearka Iiraan ku farsamaynayso dalkeeda. Dowladihii Carabta laba garab ayay u kala jabeen. Kuwo waxay leeyihiin waan kugu taageersannahay Trump, hawsha halkaa ka sii wad. Kuwo kalena waxay leeyihiin gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waxay karan tahay Trump, dagaal muhiim nooma ah oo jooji. Dowladahaas waxaa ka mid ah Qatar iyo dowlado kale oo Imaaraadka ay ka mid tahay. Walow Imaaraadka Maraykanka saaxiib dhow ay la tahay, haddana dagaal inuu gobolka ka dhaca ma rabaan. Halka Sacuudi Carabiya iyadu la sheegay in ay taageerayso in weerar lagu qaado Iiraan. Saxaafadda ayaa waxay qoraysaa, waa saxaafadda Iiraan iyo saxaafadda Israel, in dowladda Sacuudi Carabiya iyaga ay raalli ka tahay in weerar lagu qaado, xitaa ay talo ku siinayso Trump kuna dhiirigelinayso in weerarkaasi uu ka dhabeeyo, islamarkaana weerar degdega uu ku qaado Iiraan si looga hortago. Walow Maraykanka uu ka agajiidayo xilligan, ayaa dhawe warar aad usoo shacbaxay ayaa muujinayay in Trump isku diyaarinayo weerar ka dhana Iiraan, balse waxaasi oo dhan waxay soo cidlaadeen kadib markii Trump uu sheegay in ay dib u fiirin doonaan weerarka ay ku qaadayaan Iiraan. Cabsi ayay ka qabaan Iiraan lafteeda, waddan la yaraysan kara ma aha. Maraykanka Israel oo kusoo duulaya iska dhicisay, mar labaad hadday kusoo duulaanna khasaaraha ugu badan iyada ha gaaro oo waa uu gaarayaa, laakiin waa iska dhicinaysaa oo gantaallo iyo sidoo kale nabadgelyo darre ay ka abuureysaa gobolka, si gaara saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale Israel tawre weerarka doonaysa inay kusoo qaado. Adduunku waxa uu cagaha lasii gelayaa dagaal weyne soo socda oo laga cabsi qabo inuu bilowdo, maadaama dagaalka saddexaad adduunku cabsida ugu badan ay tahay inuu bilaaban karo. Adigoo Soomaalidu haddii aan nidhaahno, ma u diyaar garowdeen dagaalkan haddii uu bilowdo? Aragtidaadu ila wadaag kalkani xaqiiqda wararka. Waxaan ka codsanay muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe si aad u hesho warbixinaha xaqiiqa oo sugan.